Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Farduus Tansaani. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii hore oo iga mudan mahad celin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Waxaan u baaqayaa asxaabta, haddaad aragtaan clipkaygan, please waxaan idinka codsadaa halka casaanka ah in aad madoobeysaan. Waxba idinka qaadi maysa, insha Allah. Annagana waxbay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan kaa codsanayaa, commentiguna wuxuu ii yahay toosin, wixii iga qaldama adaa ii toosinaya. Commentiguna waa ii muhiim. Maanta, insha Allah biidnillah, waxaynu ka hadli doonaa arrinta baraha bulshada wareerisay, arrinta baraha bulshada wareerisay ee qabiilka ah ee loo kala saftay labada qabiile waaweyn ee maanta Soomaali ka mid ah. Haddaynu nahay inagu wacyigelin, mar kastaba wixii weerar ku ah nolosheenna, diinteenna, dhaqankeenna ayaabaynu mar walba inaguna wax ka nidhaahnaa. Sababta oo ah labada qof ee anigay arkaa hadalkaygan, wixii inta wanaagsan ay iga qaata, inta xunna iska reeba, ayaa dani inoogu jirtaa adduun iyo aakhiraba. Maanta, insha Allah biidnillah, waxaan ka hadli doonaa hadda qabyaaladda. Horta qabyaalad waa la qabyaalad lawad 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 la wacgal culimo ka hadashay, ka daashay. Qabyaaladii iska dayn weynay, qabyaaladii waynu iska dayn weynay, laakiin qof kasta oo Soomaaliya qabiil kamuu manaan jirin. Haddase laakiin meesha ugu xun waxay maraysaa tolla ayaa reer hebelay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaame Ansaar iyo Muhaajiriin oo aad arkaysa quruxda iyo macnaha ay wateen, Ansaar iyo Muhaajiriin oo ay ahaayeen labaduba laba qabaa'il oo Muslim ku salaysan. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada nin ay isdhirbaaxeen, ay isyaro dhirbaaxeeyeen, ee mid waliba iyo tolla ayaa reer Ansaaray, tolla ayaa reer Muhaajiriina yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka murugooday. Muxuu yidhi? Ma aniga oo idin dhex taagan oo aan weli tegin oo aan galban oo aanan geeriyoonin oo aan idin dhex taaganahay ayaabaad maanta soo celiseen jaahiliyadii iyo dhaqankii jaahiliyada? Muxuu ku tilmaamay? Waa ur badan tahay qabyaaladu, aad ayaabay u ur badan tahay. Warbahasha halka eeg, Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaame hadalladii aadka u quruxda badnaa lahaa ayaabaa qabyaaladda wuxuu uu ku sheegay wax uraysa oo aada u qadhmo. Haddaba ma waxa aanad dhegaysanin, xitaa hadday qabyaaladu kollay qof Soomaaliya, anigaygan hadlaya dad kale, qof Soomaaliya oo maanta 30kii sano iyo intii ka horreysayba jiray oo joogay oo jiray oo joogay, horta qabaa'il kama maqna, qabiil kama maqna, laakiin maryay xidhnayd. Qabyaaladda ayaabaa maryo xidhnayd. Xilligay maryaha xidhnaydna waxay ahayd 30kii sano u dambeeyey. Waa la iska ilaalinayay, waa la iska dhowrayay. Sababta loo dhowrayayna waxay ahayd xanafyo badan. Soomaali meel kasta oo ay ku dhaqnayd waa la isdilay. Xanafta ku jirtay ayaabaa la iska dhowrayay, xanaftaas ayaa la dhowriyey iyo boogihii hore inaan la damqin. Hadda dhalinyaradii 20, 30kii sano dhashay, wixii ka horreeyay, wixii ka dambeeyey dhashay, qabyaaladii waxaa loogu dhigayaa tabta culunta diinta loo qaato. Culunta diinta iyo qabyaaladii waxaa sarreysa hadda in la barto culuntii diinta. Lamaba baranayaba, maxaa la baranaya? Qabyaaladii. Waan idinkula jiraa social mediaha dadka commentiga qoraya, dadka labada qolo u kala saftay, dadkaasoo dhan, dadkaasoo dhan. Haddaba qabyaaladay maxaa tartaa? Qabyaaladu waxa ay tartaa inay isku dirto wiil iyo abtigii, inuu wiilku inaabtigii ruma kufsado, in la qaxo, in laysdilo, inaan laba Soomaaliyo meel wada joogtaa shax wada cabin. Taasaa laga dhexlaa. Waanad soo aragteen, waa la soo arkay 91, 92, 94kii wixii ka dhacay, wixii dhacayay. Miyaad ku taamila qaadan weydeen? Dhalinyarada maanta aan maanta islahaa iyaga ayaabaa change iyo isbeddel samaynaysaa.
Ma iyaga ayaabaa leh tullay reer hebeley? Ma waxuu noqday macalinkoodii weynaanaa ee qabyaaladuna ma Daahir Calasow buu noqday? Madaxweynahoodii u sarreeyey ee qabyaaladu ma Daahir Calasow buu noqday? Madaxweyne ku-xigeenkiisii ma wuxuu noqday Kabtan Ayuub? Ma xoghayihiisii wuxuu noqday Shiine Culey? Daahir Calasow intii u dambeysay sanadadii waaba lagu yaqaanay, laakiin wuxuu eryan jiray siyaasadda iyo waxaas ayuu eryan jiray, siyaasaddaasuu la socon jiray, siyaasaddaasuu isku dhegdheganaan jireen, qabyaaladda wuu caddaysan jiray, qabyaaladda iyo qolada uu caddaysan jiray. Haddase laakiin wuxu uu ku qasbayaa dhallinyaradii 18 jir iyo 20 jir iyo 21 jir inay bartaan qabyaaladda iyo qabiilka, in ay bartaan qabiilka iyo qabyaaladda, taasuu ku qasbayaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Daahir Calasowo, waxa aanad adigu samaynayn ha ku qasbin, ha ku qasbin wiil yar oo adiga aad dhali karto. Ha odhanin war aniga ayaa reer hebel taageere, ila taageer. Diinta macaanaad aragtay ayaa diiday inay qof bini aadana xorriyaddii, xorriyatul qowl ku tiri ku noolow. Xitaa waxa aan lagu qasbi karaynin qof bini aadana, waxaan lagu qasbi karaynin diinta Islaamka. Isaga oo xora haddii uu qaato diintiisa Islaamka waa guul usoo hoyatay, haddii uu qaadan waayana waa halaag iyo hoog u sugnaaday. Laakiin diinta Islaamku may odhanin qofka bini aadanka ah qasab ha lagu siiyo diin Islaam. Laakiin adigu waxa aad door biday, waxa aad fikirkaad aaminsan tahay, waxa aad qabiilka aad aaminsan tahay inay kula qaataan dadka qaar, taasaad adigu aamintay. Hadalladaadana ayaabaa ka mid ah: war aniga ayaabaa taageere hebele, adigu ila taageer hebel. War anigu aan qabyaalad ka hadle, adigu ha igala hadle, adigu ha la hadle. War adigu qabiilkaaga, anaa qabiilkayga ku faanaye, adiga qabiilkaaga ha ku faane. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aanad adigu samaynaynin ha farin dhallinyarada aada dhashay eed waalidka u tahay. Middaa waxaan odhanayaa Daahir Calasow. Waxaan kaloo aan aada iyo aada uga murugooday, waxaa la yidhi hal gondaha la hayaa, hal gondaha la hayaa ma kacdo. Inanka yaree aada aabbaha u tahay ee aada weerartay ee akoonkiisa 12,000 ee dollar, xalaal iyo xaaraan wixii uu ku shaqaystayba uu shaqaystay, in aad maanta ka weerartaa aad baan uga xumaa. Inanka yaraad dhali karto inaad weerarto aada iyo aad baan uga xumaa. Sababta aan uga xumaaday waa dhowr arrimood. Aniga maanta ila qabiil ma aha, ila qolana ma aha. Waxa aan maanta adiga ayaa haddii dir la leeyahay, adaan maanta dir kula ahay. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeerba waad qaban kartaa. Mar qabo oo hadduu gar daran yahay ka qabo gardarrada, waad u naxariisatay. Gar hadduu leeyahayna gartiisa sii. Mar walbana cadaaladda, xaqsoorka waxaa ka fiican cadaaladda. Mar walba cadaalad, qofka bini aadanka ah in aad u cadaalad samayso ayaabaa ka fiican inaad u xaqsoorto. Waxa aan maanta aada uga xumaaday afar arrimoodba waan ku taageeray, waan uga xumaaday inanka yar ee la leeyahay Sharmaarke, Sharmo miyuu ahaa, Sharmo. Dhowr arrimoodba waan uga xumaaday. Kow, waxaan uga xumaaday waa agoon, agoonnimo kusoo koray oo hooyo soo korisay, agoonnimuu kusoo koray. Agoonnimona waad garanaysaa dhibaatada iyo dhaliisha qof agoonnimo soo maray ayaa garanaya agoonnimo waxa ay tahay, qofkaasaa garanaya. Kow, waa inan yar oo qax iyo dhibaato maskaxdiisaasi ka guuxayso. 20-ka sano ee uu jirayba gig iyo qarax ayuu maqlayay. Dalkiisii maalinna habeenkamuu bixin, maalinna xaafadaasaa loo rarayay, maalinna xaafadaasaa loo rarayay. Inanka yaree sidaa kusoo barbaaray ee hooyada waratalayda ee bacadka ee maalinna helaysay, maalinna waayeysay, maalinna seexinaysay, ee nolosha iyo duruufta adagi bareen, waxa aad shalay ku caayayso maqaadaraad ah, nolosha adag baa baray. Waa kasoo laabtay maqaadaraadkii.
Life change buu is yidhi samee, noloshiisu ayaabuu is yidhi bedel. Markii uu noloshiisi bedelay baa lagu fadhiistay. Halkii la odhan lahaa keep going, waad fiican tahay, muqaadaraadkii baad kasoo noqotay, meelihii silacaad kasoo noqotay, maanta ayaad waddadii guusha aad saartaye la odhan lahaa, waxaa la doonay in noloshiisii halkii uu ka yimi asalkiisii in lagu celiyo. Taana aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaan kaloo aan ka xumaaday, dadku waa isdagaalaa waana heshiiyaa, raggu waa rag, laakiin in xiniiyaha la iskaga fadhiisto. Hore ayaabaan siikay ugu qabsaday walaalka, si kasta ula dagaalam, laakiin meesha uu ka ciilan yahay ama meesha uu ka daran yahay faraha ka qaad. Matalan ninku wuxuu ka liitaa xagga gabadha, xagga gabadha ha ka weerarin. Wuxuu ka liitaa xagga qabiilka, qabiilka ha ka weerarin. Wuxuu ka liitaa halka hantida, hantida ha ka weerarin. Waxa uu ka liitaa halka tol-la-aanta, tol-la-aanta ha ka weerarin. Wuxuu ka liitaa aqoonta ayuu ka liitaa, xagga aqoonta ha ugu faanin. IT baan bartay baa tiri, IT waxba waad kaga qaadi kari weydaysa, laakiin maxaa aad ku weerartay inaad hab qabaa'il intaad u isticmaasho wiilkii Gmailkiisa haystay, intaad kasoo qaado in aad 12,000 ee dollar ee ugu jiray iyo wixiisaba hantidiisii saas u gilgishay, cirka iyo dhulku qaban waaye? Haddaba waxaan ku odhanayaa walaalkayow, isha bini aadamku waa khatar, waxay u daran tahay awlaadaada. Awowbaa tahay, sodog baa tahay, aabbaa tahay. Maanta sida aad ula dhaqanto dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhito u taalla, waa wax u yaalla ilmahaaga iyo ilmahaad awowga u tahay. Sidaad maanta dhalinyarada maanta waxaa la yidhi haddaad muxuuha maadaa tacab, maadaa tiir na rabaa maadaa tiirna rabaa, maadaa tiir adag rabaa tukuwa boocaha ka jara. Waxaad rabtaa inay awlaadaadu ku wanaagsanaato, inankaad sodoga u tahay wanaagsanaado, awlaadaad awowga u tahay wanaagsanaado, laakiin adigu maxaad rabtaa? Waxa aad ka nixinaysaa maalin kastaba wiil dhalinyaro ah. Ha ka nixinin, ishuna waa khatar. Maanta waxaan aada uga xumaaday adiga oo 50 jir ah inaad 20 jir kusoo hoos noqoto oo aada la ficiltanto oo aad tiraahdo weliba ii qir waxa aan ahay. Maalin Allah subxaana wa tacaala aad kulankiisa inta aad hor istaagto uu ku odhan doono anigana ii qir Allah subxaana wa tacaala inaan ahay, oo uu Allah subxaana wa tacaala waxaad adduunyadan aad dhitaysatayba aakhiro lagaaga jaro. Mid waxaan odhanayaa, maalinta aad dhimato ee qabrigii 2da mitir ku sugaayay ee habeenkii ugu horreysayna aad qabrigaaga aad ku kulmi doontaan, taa xasuuso. Qabiil iyo reer hebel iyo Habar Gidir iyo Hawiye iyo Mareexaan iyo Majeertan intaba midnaba Daahir Calasowo kuma. Maanta adaa Soomaali u baahan, Soomaali ayaabaad u baahantahay. Sababtaad ugu baahantahay waxay tahay maanta qurbaad joogtaa, hadday taadi caawa noqoto oo aad dhimato, halka aad joogtaa waa qurba, xitaa xabaalaha la iibsado boqolaalka kun la qaato. Cidda aad u baahan tahay waa Soomaali weyn, iyagaa kuu ducaynaya, iyaga ayaa haddii maalin qurbaha Ilaahay taadii kama dhigee, Ilaahay dalkaaga taadii hadduu xitaa ku noqdo, Ilaahay qurbaha ha kuugu dile, dalkaaga ha kuugu dile. Qurba haddaad ku dhimato wadiga og lacagaha la yska ururiya, maalin walba loo ooyayo qofka qurbo ku dhintay laleeyahay lacaga u ururiya. Miyuu ku qancin? Qabiilkaa tahay, Soomaalaha ku qancinaysa waxyaabo badan. Waxaa la yidhi indheer garad iyo indhoor garad iyo indheer garad rag ayaa ugu fiican. Indheer garad, qofka indheer garadka ah ayaa adduunka ugu qaalisan, laakiin indhoor garad waa maanta wuxuu cunayo iyo maanta cidda uu yahay iyo inta maantunbuu ka sheekeeyaa, berri shaqadiisa maaha. Laakiin ragga waxaa u fiican indheer garadka. Waxaan ku leeyahay Daahir Calasowow, noqo indheer garad, carruurta aad dhali kartana ha ku soo noqonin, hore u soco. Ma garatay? Qabiilkana wallaahi inaanu qabiil qabriga kula gelayn, wallaahi inaanu qabiil wehelkaaga noqonaynin qabriga habeenkii madoobaa. Habeenka ugu horeysa eed qabriga gasho khatarta uu leeyahayna Waad og tahay diinta, kolley waad dhegaysataa. Haddaba nin weyn baa tahaye, u turo aakhiradaada oo qabiilkan iyo qoladan iyo waxaan oo dhan walaalow iskaga bax, adaan ku waaninayaa. Waxaan kaloo aan la hadlayaa, waxaan ku leeyahay Sharmow, dadka adiga kaa waaweynay waa mislal abu. Qofka qofba qofka uu ka wen yahay waa sida aabbaha oo kale. Waa inaad aabbaha u ixtiraamtaa sidii aabbaha oo kale. Waa inaad ka dambaysaa, waa inaad afkaagana hagaajisataa. Hadda waxaad noqotay wiil Soomaaliyeed ee wiil qabiil ma tihid. Waa inaad afkaaga hagaajisataa oo aad afka waxa aad odhanayso, hooyadaa maxaygeed, hooyadaa maxay, shuuba jada, hadallada xunxun ee uu ardayda shadaadiintu ay sameeyeen ka fogaada baan idin leeyahay, ka fogaada. Waar aynu qabiilka qarmuunkeeda aynu iskaga cararno, qabiilka qarmuunkeeda aan iskaga cararno. Kollay ka carari kar mayne, aynu maryo u xidhno, maryo uun aynu gelino. Waan idinku dheeriya, waxaan idinku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.